Jirtana bal ii soo qora. Hal qof unbuu ii soo saarayaa. I think hawada iga xun, laakiin waan ku harqinayaa. Anuu maxaa iga galay? Maanta way shidan tahay. Yaa imise qofaa ku jirta? Bal inta qof ay ku jirta ii sheegaa. Ilaahay waa ku salaamaadan. Inta qofaa ku jirta uu idiin soo qoraya, aniga khadkaa iga xunay, ii sheega. Imise qof buu idin tusahaya inuu isku jirto? Imisaa ku jirta? Inta ku jirta ee idiin soo saaraya ii soo sheega si aan u bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad i maqashaan, khadka hadlaysaniyo halku muxuu yahay? Hal buu soo saarayaa baa laleeyahay. Waa maxay waxaas? Muxuu yahay? Meel kale wax ka hadlaysan yahay. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I think inaad dad badan tihiin, lambar fiicanna aad hadda tihiin. Hal qof buu anna iisoo saaraya, hadda eber buuba iisoo saarahaya. I don't know, something is wrong. Marka public kamaana dhigin miyaa? Baliisu hadda. Okay, waan iska bilaabayaa. Waan idin salaamay Soomaali Maxameday, meel kasta ood joogtaan waan idin salaamay. Maalin wanaagsan qof walba iyo wakhtigay u tahay iyo darajada uu ku soo gelahaya baan idinku salaamahayaa. Waxaan u malaynayaa abaskuul isku meel lama joogto, warna iskuma seegana. Xogta guud ee guusha Jubbaland waad haysaan. Soomaali geyiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto maanta waa laga ogyahay. Laba qodob baan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Laba qodob baan ka hadli doonaa, guushu iyo sida ay u dhacday. Faaduma Kacanabti, waa ku salaamay. Guusha iyo sida ay u dhacday haddii aan la idmo waan ka hadli doonaa. Dagaal walba oo dhacana taariikh baa laga qoraayo, waan ka hadli doonaa. Labadaa waan ka hadli doonaa oo dagaalka waan sharrixi doonaa. Taa marka aan ka gudbo, waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo oo Ilaahay garansiiyo beesha anugu aan ka dhashay. Mar walba waan la hadlahayaa ekuumade. Mar walba inaan wax idiin sheego, inaan idin dhiirigeliyo iyo beesha Daarood labadaa midna ka daali mahayo. Inta aana intaa gelin, hal arrin baan ku sii horraynayaa. Soomaali wax la yidhahda ma jiro. Ninka aaminsan ama uu haqaltaagahaya ama dawlad Soomaaliyeed wax la yidhaahda in ay jirto aaminsano, khaasatan reerka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil ama D5, haddaad aaminsan tihiin wax dawlad Soomaaliyeed la yidhaahdo ma jirto. 3.5 idinka marka laga reebo oo Soomaaliyeed dawladu ma socdaan. Waxay u socdaan dagaal qabiil, waxayna u socdaan Daarood qabiil la yidhahda inay ka xoroobaan. Ilaan hadalku meeshuu yahay in loogu tagaa loo baahan yahay. Inay ka xoroobaan bay u socdaan. Laba isma keenaysa Daaroodow ama D5 oo laba isma keenayso. Hawga karantiyo hillaacyada bari iskuma heshida, midan ku hagaag. Soomaalidu waxay dhahdaa nin gabadhaada, nin naagtaada doonaya gabadheeda aan ku siiyo laguma karo. Nin adiga kaa xoroobahayo oo aaminsan adiga inuu kaa xoroobo oo cadow aan adiga ahayn aan lahayn iyo adiga oo raadinaya qaran Soomaaliyeed isku meel ma gelaysaan. Gaaladu maxay dhahdaa? Every action reaction. Tallaabada la qaadahayo ee qofku kugu qaado, gaal iyo islaam baa oggol inaad qaaddo. Diinta islaamku way ka hadashay qofku hadduu dulmi kula soo aado tallaabada aad ka qaadayso. Aayadaa ku soo degay. Hadduu ilkaa rido waa la sheegay.
Gacan hadduu ku jaro waa la sheegay, hadduu ku dilo sidaad u dileed waa la sheegay. Haddana Ilaahay intaa muxuu ku daray? In Allaha maca saabiriina. Kuwa samra ayaan macooda nahay oo ka sii fiican qofkas. Qof intuu ku dilo maanta haddaad dhahdo Ilaahay baan ku raaciyey, waxba umaada dhaafin. Nafna waad badbaadisay oo dad iyo dhiig kalena waad badbaadisay. Taasaa Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha maca saabiriina. Waxaan rabaa inta aana hawshan tada gelin dagaalkan iyo waxa uu salka ku haya inaad ogaataan. Dagaaladii socday ee Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamayay, Daaroodna ay dagaalkaa lahaayeen, iyagoo madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, Alla u naxariistee, uu ahaa nin Daarood ah. Markii Xamar la soo galay waxaa loo rogay Daaroodka ha la saaro. Waana tan maanta taagan. Dad innaga inaga xoroobahayeynu, innaguna daacad baynu ahaynoo dulmi baa ka jira dowladda Siyaad Barre lahayn. Laakiin waxaan qirahayaa shakhsi walba oo damiirle oo Soomaali ahna uu qiri doonaa, ama kuwa inaga xoroobahaya ha noqdeen ama kuwa Daaradaba ha noqdo, ina Siyaad Barre shakhsi la mid ah Soomaaliya oo waddaniyad heerka uu ka taagnaa, Alla u naxariistee, heerka uu ka taagnaa iyo dadnimada uu ninkaasu lahaa iyo fikirkiisa iyo meesha uu higsanayey ma laga heli doono Soomaaliya. Dib inuu ka dhalan doono mooye, wakhtigan hadda kuwa jooga ee siyaasiyiinta sheeganaya wada gafuurka budada leh ma ku jiro. Marka waxaa la yidhi Daaroodka ha la xoreeyo oo ha laga xoroobo Daaroodka. Farta khaldan ee Soomaaliya ay akhriday maxay ahayd? Nafta adiga taa been haddaad u sheegto. Dagaalkii sokeeye marka uu dhacay ee dawladdii Soomaaliya ee ina matashay ay dhacday, nin walba reerkiisii iyo gurigiisii buu aaday. Ma jiraa nin Soomaaliya oo dhulkiisii la qabsaday oo qabiil kala qabsaday? Maya. Nimanka aan tolka nahay ee Soomaaliyeed ee Hawiye, anugu Hawiye cudura ma qabo, laakiin hadalka uu jira waa in la sheego. Waxay been u sheegeen oo naftooda u sheegeen magaaladii iyagu ay degganaayeen ee caanaha ay keenahayeen ee degaankeeda lahaayeen. Dee sistamkiina bari hadduu joogay, nin walba magaaladu caanaheeda keenahaya buu ka yugaaday. Iyaguna waxay dhaheen Daarood baannu jabinnay, Daarood baan ka adkaannay. Waxaynu dhagaysannay oo markhaati madoonto ahaa siyaasiyiintii Hawiye oo leh sistem marka uu dhaco, ninkii sistamka riday ee dagaalka ku guulaystay baa sharciga dejiya. Sanbaloolshe oole baynu maqallay. Kii laga guulaystana sharcigaa lagu dul dejiyaa, kuwii aan ka guulaysanay baa sharciga dejinaya, isagoo markaa Daarood ujeeda. Siyaasiyiinta Hawiye waxaan idin weydiinayaa oo magaalada oday adeeri ah yaa 77 magaalo gobol Qorraxay ka mid oo Tayi la yidhahday jabadii intay soo waceen ciidankuu diyaariya saaka Qabdaarre inay qabtaan iyo gobolka Qorraxay uu ugu talagalay. Yaa waxay dhaheen intay soo waceen bay dhaheen taarkii Cismaan Gaab, Allah u naxariista adeerkay, waxay dhaheen waxaan haysanaa Tayin, Tayin baan haysanaa buu qaada waayey. Nimankii u lahaa waxay qabsanayaan Qabdaarray qabanayaan Marqin oo taliska Itoobiya ugu weyn ee Hararge meesha laga xukumaa yay qabanayaan. Nimankii u lahaa Tayin baan nahay oo tuulay ceel ah yay dhaheen. Marka arrintii buu qaadan waayey. Ma haysaa buu yidhi. Xajiyu yidhi. Hawiyow, haddaad guulaysateen Xamarood idinku lahaydeen oo caanaha keenayseen baa la idinka tegey. Sistamka markuu dhacayna nin walba magaaladiisii buu aaday. Kii Kismaayo u dhashay Kismaayo aaday, Gada kii u dhashay Gadu aaday, ninka u dhashay Baaya Bakool, Baaya Bakool buu aaday, Puntland ninka u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Dooriland kii uu dhashay, nin walba meeshiisii buu aaday. Taa haddaad guul u taqaano, guulo badan baad helaysaan haddii Alla idmo oy taasu guul idiin tahay. Waannu guulaysannay, dad baannu jabinnay. Daarooda xabadda ma ridaan. Fule malabsiga bartay iyo geesi walba saa noqday way isku miyirdiinaan, soo ma ahayn? Nin walba waxa uu raadiyey qof walaalkiia ka raadiyay inuu helo mustaqbalka waa laga yaabaa. Waxaad u aadaamin tahay iyo saxaafadda aad adugu inaad wax ku noqoto aad isku dayday iyo adugu waxaa tahay ama reerkiinu yahayna waa kala duwanta. Xaqiiqada markaynu ku hadalno, Daarood iyo Hawiye ma dagaalamin. Hadday dagaalameen dhul baa la kala qabsan lahaa, hadday qolob guulaysateena dhul baa la kala qabsan lahaa. Gaalkacyaad mar gasheen, waynu isla ogeyn, 800 oo Hawiyaha ku dhimatay, waana laga saaray saacadihiiba Caydiid markuu galay. Kadibna heshiis baa lagu galay, meesha la iska soo gaadhay. Magaalada Kismaayo oo nin walba uu sheeganayo oo Soomaali wada degan tahay, laakiin dad uu u badan yahay oo hogaamiye kooxeedyada ay ku dagaalameen way jirtay. Laakiin ma nin magaaladiisi la qabsaday baa jira maanta? Maya.
Taa ka dhulan in laga qabsaday oo Soomaaliya ma jiro. Caqligu hadduu intaas uu macno kuu samayn waayo, marka wax macno kuu samaynaya ma jiro. Dadka beenta naftooda u sheegay waanu guulaysanay iyo reebel baa jabinay iyo Daarood baa jabinay lahow, xaqiiqdu way iskeenaysaa. Runna run bay noqonaysaa, beenna beenay lagu waabay noqonaysaa. Okay, arrintaa markii laga gudbay waxaa la yidhi oo dadkii noocaa ay dhaheen annagu inaan Soomaaliya xukunno iyo in lagu kala tagno wax ka dhexeeya ma jiro. Haween wuxuu aaminsan yahay Soomaali in lagu kala tago ama isagu uu xukumo. Dee rag ma laga helaa taa? Maya, lagama hela taa, dee lagama helo. Daaro dawladnimo rabitaanku heerka u gaadhsiiyey 18-ka gobol sagaal iyaga oo ka mid ah wax alla waxa Soomaali joogo Dir iyo Daaroodba wax loo qaybsan jiray bay waxay oggolaadeen 3 4.5 oo intii Dirka ahaan jirtay oo 3.5 bay oggolaadeen oo la yidhi war kolley dawladda hadday timaada degaan ba wax lagu qaybsanay, aynu aayar bal system un ha la helo. Taasuna maxay dhaxal siisay? Minority inay Soomaaliya ka noqdaan. Anugu fikirka wakhtigaa haddaan joogi lahaa oo anugu aan goobjoog noqon lahaa, waxaan dhihi lahaa lagu kala tago, nin walba reerkoodii ha aado, nin walba dhulka uu leeyahay ha u tashado. Dee Daaro dawladu noqon karaa. Puntland iyo ilaa iyo Sanaag iyo Khaatumo iyo Ogaadeen iyo wuu isayaa Daarood. Halkaa laga soo bilaabana ilaa Kenya wuu isayaa. Inta dekadooda Soomaaliya ugu muhiimsanna isagaa leh. Dawlad isagaaba noqon karaba oo dhisan kara dawlad. Uma baahnaynba, necessary ma ahayn magaalada Muqdisho dekedda xunta ku taalla ee laysku nasiibsanayo inay sugaan oo dawladda Soomaaliyeed ka raadiyaan necessary-ba ma ahayn. Dawladnimada Soomaaliya iyo dan u tahay waa su'aal loo baahanya in laga jawaabo. Hawiye number one, Iidoorna ku dar lambar labo. Daarood danu ma aha. You know why? Saaka haddii la kala tago waa la kala dhaqaaqay la yidhaahdo, wax yar oo laga maqnaa Muqdisho weynu soogeyn 13 hoggaamiye kooxeed baa nin walba meel ootay oo isku wada nasiibsanaya oo dadka laynayay oo iyagii islaynayeen oo haweenka la miisaamayay oo gabdhaha la kufsanayay oo ninba nin dilahayay. Saaka haddii laga tagana sidii unbay noqonaysaa. System ay isku maamulaan ma laha, odayaal ay isku maamulaan ma laha, caqli ay isku maamulaanna ma laha. Oo hadalka runtiisa markaan meeshu yahay ugu tagno. Laakiin Daarood odayaal buu leeyahay, system buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, dawladnimuu leeyahay, siduu u dhaqan lahaa, sidii waddadii dawladda loo dhaqan lahaa. Dabeernaba jiro hooyadiina ma hadhiya, isagana ma hadhsado. Macnuhu waa inta. Taas maxay dhahalsiisay? Dawladnimadii la raadinayay in la yidhaahdo Jubbaland siyaasaddeeda ninka gacanta ku haya yaa siyaasadda Soomaaliya jaangoynhaye. Xasan Sheekh haddaan ahay heer kasta waan u galahayaa anoo nin Abgaalo Xamar iyo ilaa Hiiraan inta udhaxaysa reerkanagu dego oo minority Soomaaliya ka ah ina Cusable ku la yidhaahdo oon u malayn inuuna weligiiba Xamar geesu dhaafee wuxuu leeyahay Jareer weynaa ka badan Daarood, waxaa ka badan Raxweyn, Isaaq baa ka badan, Sheekhaal baa ka badan, Digaag baa ka badan, Dabagaab baa ka badan. Waxaad garanaysaa digirta uu cunahayo weligii inuuna meel u dhaafin, inuuna waxbaba akhariya adduun kala ogeyn. Soomaaliduna waxay dhahdaan nidhaan dhul marin dhaaya ma leh. Taas maxay dhaxal siisay? Dulqaadkii iyo dawladnimo Soomaaliyeed ha la helay in dhulkii Daarood la hawaysto oo saaka Ogaadeen oo dawladda waaweyn inuu la dhilgalayo mooye, weligiiba qof Soomaaliya in wax la yeelo oo uuna ka tacsi qaadana mooye, aan Soomaaliba u aanagolaala mooyaane inuu la dagaalamo. Iyo wuxuu yidhi dhul baan ka qabsan hayaa. Xasan Sheekhow, wiilasha bacda watay ee aad meesha keentay aad ku soo daadisay, ninku dameer sida loo raro hadduu yaqaano dameer buu yaqaanaa, geel sida loo dhaqdaa haddii uu yaqaanana geel buu yaqaanaa, dagaal sida loo abaabulo hadduu yaqaanana dagaal buu yaqaanaa. 1400 oo wiil oo meel xeeba oo ergo'ana lagu daadiyey ragga aad u geysay ma taqaanaa? Historygooda ma haysaa? Maya. 34 sano raggii dagaalamahayay oo xabad waxaanay baan aqoonin weeye. Taariikhda in history dib ugu laabta. Haddii ay jirto kuumado ama Absame dagaal intay qabiil galeen ma galaan dagaalka. Dadka Soomaalida dagaalkooda way ka warwareegaan, waa dad xishooda, waa dad dhaqan leh. Laakiin dagaal intay galeen guul lagaga gaadhay ninkii soo sheega sharad baan siinaya, ma lahayo. Wiilka Abgaal ee jooga ee Xamar aan dhaafin ee bac ka sii koofiyadda aan wata ee yidhi Jubbaland baa qabsanaya, Ogaadeen baa qabsanaya, Axmed Madoobe baan ka qabsanaya. 14 xabadood baa Axmed Madoobe jirkiisa ku taalla, xabadan baana ka soo saartay heerka ya isaga wiilashu watana waa wada nooca.
30 sano ninaan dagaal ku jira kuma jira ciidankaa Jubbaland ee meesha maraya. Waa nin.